Puntland iyo Khaatumo waxay kala yihiin iyo wixii loo kala sameeyey. Laakiin dadka hadda shacabka ee reer Puntland iyo adigu sida aad sheeganaysid, anigu xitaa oran maayo, anigu kugu qiri maayo. Adigu sida aad qiratay aad leedahay anagu Puntland baa cadowga koowaad u aragnaa, waa la dagaalamanaa, taa weeye. Haddaba teenu ku kala duwannahay. Aniga degadan wax kala soo degaa iyadoo calanka Khaatumo ku qoran tahay. Anigu caleemasaarkii baan imi, anigu canshuurihii iyo deegaanadaydii baan wataa, anigu dowladaydii baan wataa. Midna aad baan u suluugsanahay oo aysan dadku deegaanada garanayn. War hadalkaa waan kusoo celinayaa, Siciid laba ninow. Dhammaan waxaan arkay dad badanoo hadalkaa ku noqnoqonaya. War SSC Khaatumo, deegaanada Khaatumo marka la leeyahay SSC Khaatumo, war annaga waxay ka kooban tahay Sool, Sanaag iyo Cayn. Sanaag intaa ka degannahay waa la yaqaanaa. Qofka aan garanayn deegaanada aanu Sanaag ka degannahay ee reer SSC Khaatumo ha yimaado oo ha soo maro, waanu soo tusanahay.
Garaad, noo sheeg hadda meelo Sool, magaalooyin Sool hadda aad tirisay, bal meesha Sanaag ka degan tahay noo sheeg.
Sanaag waxaa ka deganahay Okay, Sanaag waxaa ka deganahay, gobolka Sanaag horta waa gobol ballaaran.
Magaalooyin Sool aad tirisay daata.
Waxaa ka deganahay xad aad u ballaaran, waana kuu sheegaya. Waxaan ka deganahay laga bilaabo magaalada Arbogeys, lagu xejiyo magaalada markaa Arbogeys ka dhaqaaqdid waxaad ku xigaysaa Higla Fuulaan, Higla Fuulaan, Kulaal.
Arbogeys waa Sool, Arbogeys waa Sool.
Waa xuduud wasikin.
Waa Sool.
Ciidda cas meel la yiraahdo Wasikin horta beedawa wasikin kaaga baxo.
Waa Sool.
Ciidda cas baa kala badhaa, waad ku qori kartaa hadda maabkaa ku tusaya. Ciidda cas baa kala badhaa. Ciidda casi waxay kala badhaa magaalada Arbogeys. Waxaad tegaysaa Kulaal, waxaad tegaysaa degmada Fuqufuliye, waxaad tegaysaa Jiidali, waxaad gelaysaa saa Ceerigaabaa ku gelaysaa. Dhanka kale waxaad tegaysaa Masagan, haddana waxaad ka gelaysaa Ceerigaabo. Ilaa masaafada intaa dherer la eeg, qof taraxa reer dadka aan anigu ahay iyo beesha aan anigu ahay ee deegaankaas Sanaag ma jiro. Qofkii u baahan inuu soo arko, deegaanku waa nabad. Hadda Jarmal iyo Indhayar baa maanta Taleex jooga, waad iman kartaa, waa soo arki kartaan Sanaag intaanu ka degannahay, markaasaad arki kartaan. Laakiin annagu Sanaag wax egastara ah aanan deganayn maanu sheegan. Haddaa u baahantahay deegaankaanu Sanaag ka leenahay, 320 kilomitir oo xidhiir oo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag isku xigo, masaafadaasa baanu idiin caddaynanaa. Isaaqna cidda keliya ee xuduudka tooska ala leh ee jiiddaa Sanaag ee dheer ilaa iyo Tusool waa annaga. Deegaanada haddayna garanayn waa idiin caddaynaya. Aad baa idiin salaha.
War ma maqlaysaa, Libax Su'aal? Hal su'aal baa halkaa iga soo baxday. Inaadiro hadda waxaa ka dhawaajisay ajnabi inay imaadeen Taleex, waa sax, laakiin yaa permissionka siiyo warqadda u saxeexay?
Si fiican.
Ninka in Caydiid baa u saxeexay. Haddii Khaatuma ay maamul shaqaynaya ay tahay, xitaa dadka booqanaya waxaa laga soo saxiixayaa Puntland, in adeer oo haddan kuu daari karaa.
Wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, Mudane Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa xalay casho sharaf iyo qaabilaad gaara u sameeyey dalxiisayaal caalami ah oo ka kooban sagaal dalxiisayaal, kuwaasi oo safar dalxiis ku mari doona qaar ka mid ah deegaanada Puntland. Agaasimaha waaxda dalxiiska wasaaradda warfaafinta
Waa today deegaamada Puntland ninka soo dhaweey waa ina Caydiid. Marka waxaan rabnaa inaad noo kala saartid.
Oo nimankii Taleex yimid ma Puntland baa soo dirtay?
Why not? Why not? Ninka Jaasiyaad baa soo diray. Video waaba kan buu yaallaa. Marka waxaan rabnaa in naloo kala saaro. Fiir, wixii waa siyaasad, waxa in la kala gareeyo. Horta kala guur ma dhicin, waa la og yahay. Intuu kala guur ka dhacayo, qof inuu marka meel iska sheegto ama uu dhaa meel baa maamulaa, ayadoon la kala guurin oon laisku imaan oon wixii 1998 lagu heshiiyey aan lagu kala bixin, anugu khalad baan u arkaa. Ilaa inta la kala baxayo, qof walba waa inuu isgaabiyaa, maadaama fiir codkan caddayn u ah ninka ajnabiga ee holidayga Taleex imaanaya waa in wasiirka warfaafinta usoo saxiixaa.
Wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, Mudane Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa xalay casho sharaf iyo qaabilaad gaara u sameeyey dalxiisayaal caalami ah oo ka kooban sagaal dalxiisayaal, kuwaasi oo safar dalxiis ku mari doona qaar ka mid ah deegaanada Puntland. Agaasimaha waaxda dalxiiska wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, Cabdiqani Yuusuf Aadan Keysi, ayaa ka warbixiyey ujeedka kulanka.
Warbixin yar inaan ku daro soo dhaweyntii iyo casho sharaftii xalay loo samey aan u sameynay dad dalxiisayaal ah oo ajaanib ah oo runtii dalxiis ahaan noogu yimid, kuwaasoo wasaaraddu ay permissionka siisay ama ogolaanshaha siisay. Ilaa sagaal qof bay ahaayeen oo dalxiisayaal ah. Sidaa daraaddeed meelo kala duwan oo waxay codsadeen Puntland inay dalxiis ku tegi doonaan, oo ay ka mid tahay Baargaal iyo Towxin iyo Raasiga ama lighthouseka, lighthouse Guardafui Lighthouse.
Marka iyo Boosaaso ay ka dhoofi doonaan. Sidoo kale waxay tageen Taleex, degmada Taleex bay tageen.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Maxamuud Caydiid Dirir ayaa ku dhiirigeliyey dalxiisayaasha inay booqdaan deegaanada taariikhiga ee Puntland, isagoo xusay inay dowladdu dadaal ugu jirto horumarinta dalxiiska caalamiga ah.
Caddeey, Muxsinow. Muxsinow wuu caddeeyey. Ha ku celinin. Muxsinow wuu caddeeyey.
Maxaa caddeynaya? Cod baaba socdee.
De iyo Taleex markuu yidhi, ma wax kalaa sii fiirinaysaa?
Mayda, wasiirku wuxuu ku leeyahay deegaamada Puntland.
Iyo Bohol ay tageen dee.
Deegaamada Puntland buu ku leeyahay inaad marka waana waa arrintu hadda libaax
Maya, codka sii maya, maya, Muxsin, codka sii wadadaa, codka sii wadadaa.
Inaadan wuu kala caddeeyey, fiiri. Aan kuu sheego.
Ma codka noo dhamaysta horta, codka aan falanqaynay noo dhamaysta.
Codka dhamaystir.
Ma qayb kalaa ku sii hartay miyaa? Okay, sii
Soo cadnay, soo celiyay hogaami.
Inaan codka waa idiin soo bilaabaya, dhegeysta. War nimankan waxay ka soo degeen Garoway ka soo degeen. Ninka ay la joogaan videoga qofkii daari kara waa u soo dirayaa. Ninka ay la joogaanna waa ina Caydiidka wey, Jaamac Siyaad. Asagana u saxeexay inay deegaamada Puntland booqdaan. Taleexna way ku jirtaa oo way tageen. Haddii maamulka Khaatimo uu shaqaynayo, waay xitaa qofka safar ku imaanaya uga soo amar qaadanaya Puntland? Su-aasha meesha taal waa su-aashaas.
Yo, fiiri. Ka hadda aan dhegeysan.
Dowladda Puntland Mudane Maxamuud
Hal mar aan u dhamaystira, qaata falanqada kadib.
Wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Mudane Maxamuud Caydiid Dirir ayaa xalay casho sharaf iyo qaabilaad gaara u sameeyey dalxiisayaal caalami ah oo ka kooban sagaal dalxiisayaal, kuwaasi oo safar dalxiis ku mari doona qaar ka mid ah deegaanada Puntland.
Deegaanada Puntland.
Asimaha waaxda dalxiiska wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Cabdiqani Yuusuf Aadan Keysi ayaa ka warbixiyey ujeedka kulanka.
Warbixin yar inaan ku daro soo dhaweyntii iyo casho sharaftii xalay loo aan u sameynay dad dalxiisayaal ah oo ajaaniba oo runtii dalxiis ahaan noogu yimid, kuwaasoo wasaaraddu ay permissionka siisay ama ogolaanshaha siisay.
Wasaaraddu ay ogolaasho siisay, qodobkaas meel igu qor.
Bay ahaayeen oo dalxiisayaal ah. Sidaa daraaddeed meelo kala duwan oo waxay codsadeen Puntland inay dalxiis ku tegi doonaan, oo ay ka mid tahay Baargaal iyo Tooxin iyo Raasiga ama lighthouseka, lighthouse Guardafui Lighthouse. Marka iyo Boosaaso ay ka dhoofi doonaan. Sidoo kale waxay tageen Taleex, degmada Taleex bay tageen.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Maxamuud Caydiid Dirir ayaa ku dhiirigeliyey dalxiisayaasha inay booqdaan deegaanada taariikhiga ee Puntland, isagoo xusay inay dowladdu dadaal ugu jirto horumarinta dalxiiska caalamiga ah.
And thank you very much, guys. Welcome to Puntland, Garowe. I hope you enjoyed your trip to historic town of Taleh.
Af Ingiriiska kiisa wey wallah.
And Taleh has special status.
Who are you?
It is the first place in Africa bombed by the airplane in 1921 by British Air Force. You are the first visitors to Taleh since 1991.
You are the first visitors in Taleh since 1991.
1991. Ingiriiska laga habaray.
Muxsinow, inta Ingiriiska ku celi, Muxsinow, inta Ingiriiska ku celi.
Okay, waa ku celinaa dar.
Si aan dood qofka laga keenin, waa baran baa soo turtuuraya inta ku celi Ingiriiska.
Taleh has special status. It is the first place in Africa bombed by the airplane in 1921 by British Air Force. You are the first visitors to Taleh since 1991.
Muuse Bixi baa 1991 baa ugu dambeysay. Marka
Bes waay, falaqada gela, falaqada siida.
Fiiri.
Ay sii daa wabilahi.
Yo, fiiriya.
Ikaadi wax baron ma ikaadi wax.
Dalxiisaya ikaadaabti dalxiisayaasha inaad dalxiisayaashana waxay yimaadeen inaad dee noo kaada xilsiyo waa qaadanaysaaba, waa isku xignaa ma qaadat. Inaad dalxiisayaashan Puntland bay yimaadeen, wuu ku soo dhoweeye, waa sax, deegaanada Puntland bay ku dalxiiseen, laakiin Taleex Sulfara waa ka gooni. Sidoo kale Taleex si gaara loo xusay. Midaan hadda uu ku leeyahay ku celina taariikhda Taleex oo Afrika ay u leedahay baa gaar loo xusay, waa iska quseeya. Haddaan hadda idhaahdo wuxuu tegay intaa iyo intaa inta iyo Cadaada, haddaan dhaho Cadaada ma waxay noqonaysaa iyo sidoo kale la weliba sidoo kale fiiri, sidoo kale waa laga saaray. Macnaha deegaanada Puntland markii la tiriyey oo ay Puntland ka soo degeen, ayagu Puntland bay ka soo degeen, Puntland maqaatumana waa laba maamulo darisa, Puntland bay ka soo degeen, Puntland baa lagu soo dhaweeyey, deegaana Puntland inay ku dalxiisaan rabeen, deegaanada Puntland dalxiiskooda iyo nidaamkooda loo fasaxay. Warbixintana waxaa lagu sheegay in intaasoo deegaan oo Puntland soo maray iyo sidoo kale Taleex.
Maxaa dhibka ku jira? Muxuu yahay marka? Maxay ku noqon kartaa? Iyo sidoo kale Taleex in laga hadla, iyo sidoo kale Taleex in la dhaho, ma waxay ku noqonaysaa Taleex Puntland ku noqota? Marka wax big deal kuma dhex jira dalka.
Inaan libaax usu kelmad.
Maroro, hal kelmad hal kelmad baa ku daraya.
Iyo sidoo kale iyo sidoo kale yaa Taleex kusoo dhaweeyey marka? Fiiri, anamayo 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 anamayo. Markii ay deegaanada Puntland soo mareen oy SSC u gudbeen oy Taleex tageen, yaa soo dhaweynaya? Maamulka SSC baa Taleexna kusoo dhaweynaya. Hadduu Laascaana ka degi lahaa oo Laascaana lagu soo dhaweeyo oo la yidhahdo deegaanada soo dhawaada, wasiirka Laascaan dalxiiska u dhaho, ay soo maraan deegaanada, warbixinta waxaa lagu dari karaa iyo sidoo kale inay usii gudbeen Garowe. Garowe markay tagaanna waxaa kusoo dhaweynaya maamulka Puntland. Waxay kasoo degeen Puntland, deegaano Puntland ay soo mareen, maamulka SSC bay usoo gudbeen. Iyo sidoo kale Taleex, macnaha waa sii gudbeen wey, iyo sidoo kale Taleex bay tageen. Marka wax dhigli kuma jiro. Yaa Taleex kusoo dhaweeye wey oo ku qaabilay?
Waaya, bismillah. Horta niyo Maya de, fiir, khiyaali wax cadcad baad inaad arow garab maraysaayo dood iyo been.
Way caddahay taas.
Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo af Ingiriis intaa kuma sheegi kara miya asagu? Ninkan Puntland buu matalaa, waa wasiirka warfaafinta Puntland wey. Deegaanka laga hadlayna waa deegaan Puntland ay ka taliso, dastuurkuna ugu qoran yahay. Dadkan dalxiisayaashana dee Puntland bay ka soo degeen, deegaamada dhan bay xisaabiyeen dhulka ay tageen. Ina Caydiid wuxuu ka hadlayaa Taleex taariikhdeedii. Miyaysan SSC lahayn qof matalo, wasiir warfaafina oo intaa u dhaha diyaarad baa lagu soo duqeeyey?
Muxsin, imaada fahmin Saaxiib, saaxiib, imaada fahmin.
Saana dhacday. Inaad maya, khiyaali looma baahna.
Ma imaada fahmin. Ma inaad ikaad xilsow saaxiib, ikaad imaada fahmin. Marka uu riboodkiisa ka hadlaayey oo uu deegaanada Puntland kusoo dhaweeyey uu ka hadlaayey, Taleex taariikhda ay Afrika u leedahay buu u sheeg ka hadlay isagu. Waayo Taleex meelahay booqdeen bay ka mid tahay. Fiiri, inuu Taleex taariikhdeeda buunbuuniyo oo uu sheego ceeb kuma jirto.
Baron, qodobka fiiri, saddex jeer waxay Saddex jeer Inaar codka waa kugu soo celinayaa.
Laakiin Taleex waa Puntland muuse oran dee.
Deegaamada Puntland baa saddex jeer ku jirtaa. Inaad fiiri, waxaanu rabnaa in runta la isku sheego.
Sidoo kale Taleex baa leegaar baa looga saaray.
Waaya, inaad waaya. Ma buuquu rabaa Baron inaad
One moment. Yo, buuq marna mud gala fiiriya.
Su-aashaas ilaa hore, su-aashaa markii yidhahdaan la weydiiya, ha ka dhamaado. Maya, ha ka dhamaado.
Wadda libaaxa soo wanaag mudgal waa hadashay.
Soo gaarsa waa caadi, caawa dhan waan sheegsana, soo gaarsa
Waxbaan ka hadlaynaa inaad ukaadi xirso.
Warniyaas xishmada mud galta safirin arde.
Dee inaad anaa ka horreeyay kaadi, waxbaan ka
War maya, war su-aashaasaa israacasana waa iskaga baxay anigu, waaba iga dhamaatay bas 2 saacadood baa ku jiray.
Libaaxa mud galniyo, adigu waa hadashay, mudkaa galniyo hadal kuma ekeen.
War maya, su-aasha kaliya ka jawaabaya isagu waa ka dhamaaday.
Kama jawaab sukaadi.
Warda xirso, abti mudgal horta.
Inaa ninka la
War adigu xitaa Soomaaliya ma kala taqaanidi.
Falaaqa socotee.
Inaa rag baa may ka qaatay ma
Mar libax soo waa qaata, hadduu soo gal ha qaato.
Maya, su-aasha kaliya, maya, su-aashaa la weydiisay kaliya kaaga jawaabi lahaa.
Xirsiyow, su-aashaa ka jawaabay maa qaadat inaad majaaniska.
Ha, miis galde
Ha.
Xirsi weliba ha.
Bahashana waa falanqayaan kusoo noqon nin kastaba
Maya, dhib male, war waa iska mudo hadda, waan baseexan karaa, xitaa iskaga bixi karaa, waa caadi oo iska caadi, waa falaqey karnaa, wax weyn maaha. War horta hadalkaa uu baron ka yidhi intaa waa intaa, laakiin mid baa rabaa inaan sheego. Hadda wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya maalin dhowda hadlayay, wuxuu yidhi xeebaha badda cas ama badda cas, Soomaalidu iska tiraahda, laakiin gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya inta ay Puntland ka joogto waa noo diiday inaanu baadhno. Sidoo kale dowladda Qatar hadda waxaa lagu wareejiyay blogga ku yaala blogga 28aad ee Holool baa lagu wareejiyey. Yaa ku wareejiyey? Dowladda federaalka. Dowladda federaalka yaa la shaqeynaysaa? Maamulka Khaatumo. Okay, wasiirka hadda in ninka la yidhaahdo wasiirkan Ina Caydiid, marka uu hadda sidan uga hadlayo, horta weriyuhu af Soomaaliga markaynu xariif ku nahay, hadduu yidhaahdo iyo, taas waxay ku caddaynaysaa wax ka duwan inay tahay. Safar uu kusoo maray deegaano ka tirsan maamulka Puntland sida magaalada Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo iyo deegaano kale oo Soomaaliyeed sida magaalada Hobyo hadduu dhowto, taasoo kale iska
Sidoo kale buu isticmaalayaa iyo sidoo
Ha, waa safar dheer taas. Taasina wax weyn okay, taa maxaa baabiinaysana? Taa waxaa baabiinaysa marka ay tageen magaalada Taleex, ma waxaa la socday ciidamo ka tirsan ciidamada booliska Puntland mise waxaa la socday ciidamada xasilinta oo ah ciidamada booliska SSC Khaatumo? Fideoga hadda camera idinkugu qabanaya. Waxaa la socda baabuur qabaalaha ay ku duubantahay ama stiikarka uu ku dhegan yahay SSC Khaatumo.
Ma ku qaban qodobka wataa ku jira.
Mudiga waaye. Marka dadku qoryaha ay xitaa dadka cadaanka waxaad daawanaysa fideoga waa daawan karta.
Su'aal baan kaa weydiinaa, libax soo ma maqlaysaa? Hal su'aalna oo kugu daraya.
Marka wixii horta waxaa ilaahay fideoga dadku ba
Ina Caydiid wuxuu yidhi ilaa 1991 qofba meesha ma tegin buu yidhi. Hadda ugu horreysa guul bayna noo tahay. Arrinta maxaa uga jawaabaysaa?
Ilaa 1991 cid caddaanaa timi, annagaba caddaynana dalku 91-dii waa burburay, haddana Khaatumaa timi. Hadda markii Khaatuma timi baa dadku yimaadeen. Waa taas, wax weyn maaha, big deal.
Maanta isagaa isagaa sheeganaya, guul buu sheeganaya maantaan ugu
Taasi wax Maya, isaga wuu sheegan karaayo wax taa wax weyn uma aragno. Annagu Puntland cadow uma aragno, horaan kugu cadeeyey. Puntland waa maamul annaga garabkayga walaalahaya. Waxyaalaha aan qabanay waxay nagu saboorti gareeyeen lib way ka dhigan karaan, way sheegan karaan. Taas wax weyn maaha. Annagu Puntland cadow uma aragno. Ta aanu ku cadaynayna waxaa weeye, deegaanku ma madax bannaan yahay? Haa. Baabuurta dadkani ay isku sawirayeen iyo taliyaha ciidanka ee la socda waa Siciid Xasan Yare nin la yidhahdo. Siciid Xasan Yare waa taliyaha xasilinta ciidanka SSC Khaatumo. Waa nin anigu aan garanayo, faamiligayga. Taliyahaasaa la socday, ninkaasa amnigooda sugayey. Ciidanka ay qoryaha ka qaadanayaan iyo baabuurta qabaalada ay isku sawirayaan waa baabuurteeda xasilinta aan ugu talagalnay dadka khamiilayaasha ee dadka dilay inaan kusoo qabanno iyo dadka amniga inaan ku sugno. Marka taa inaan baan ku cadaynayaa, halkaan waxba kuma jiraan. Midna waan anigu laakiin waa oranayaa, aniga haddii uu wasiir ama madaxweyne ku-xigeen ama qof reer Puntland ah hadduu soo hadlo, annagu waanu naqaanaa meesha aanu aadane. Annagu Xamar intaanu aadno soo ooyimayna. Annagu Puntland cidda madaxweynaha ka ah sida loola xisaabtamo iyo dadka reer Puntland waanu naqaanaa. Khaatumo hadday kusoo khaldamaana waxaanu ku dhahna annagu waa naqaanaa, laakiin annagu mudaharaadina mayno, cadowna oran mayno, waa ooyina mayno. Alla ba'aye ba'aye ba'ayena nalaga duubi maayo. Waa islaamaya, waa naqaanaa waddada aanu marano. Inaad taa horta fahantaan isku daya.
Way Xirsi, ma iga horreynaysaa mise Xirsi microphone?
Aban duway kaadina.
Safir de kaasin xoogaa baan kaa soo horreyn, cabaar baan sugin, weli manaan hadal soo mooga Safir.
Aniga lafteedu inaan cabaar baan sugaya.
Qabasanayo Safir inaad
Meelna waa gelayaa Xirsi abti maydeysa.
Inaad miyaad waalantahay saxawo? Laba nin baa iska horreysiyey naga galmuudka niyow caawna kuma bari karnee. Maxaa kaa qaldan? Mayg waa lagu siinayaa, qaado. Fiiri niyow, fiiriya, annagu Oromo ma nihin moogta inaa Jack Republicanna ma nihin. Wasiirka warfaafinta waa nin Dhulbaanta ah. Wax walba waxaa isku soo xiraya waxuu subject iyo verb bay kala leeyihiin. Ingiriis baa idinku sawirnaa. Marka luuqadda Ingiriiska haddaad taqaanaan, marka lagu leeyahay booqasho lasoo booqda Taleex waxaa ugu dambeysay 1991, already ficil baa dhacay. Booqashooyinka degmooyinka la booqanayna Taleex waa lagu daray. Meel qadiimi oo Puntland ka mid ah oo diyaaradihii Ingiriiska ee fooska ay soo weerareen meesha ugu horeysa Afrikana inay Puntland ku taalo oo Taleex ku taallo waa micno weeye. Inaad ma sidii Qur-aanka idinku micnaynaa marka ba iyo ta iyo la ma miyaan hadda idiin dhignaa marka inaana waalina meeshaasi. Kow, waftiga waxuu ka soo degay Puntland buu ka soo degay. Waftiga hadduu Khaatimo u socday, Laascaanuu ka soo degi lahaa iyo Taleex. Taa waxaa sii dheer Deni mashruucii uu saxiixay 12-ka milyan ee dharka iyo kabaha iyo bacaha ka hortagga badbaadada umulisooyinka carruurta dhallaanka inaadeer Buhodle yaa saxiixay. Muxsin oo codka habeenowta daanaysay, kaasna maxaa lagu micnaynayaa marka? Habeenowto fillada waxaanu keennay 12 milyan mashruuca oo dowladda Puntland saxiixday laga fulinayo cunto qaybin ay ku jirto waxaa weeye Buhoodle iyo Boocame iyo Taleex. Inaan baro xarfow iladood lama rabo inaadeer af Soomaaliga waanu naqaanaa. Wasiirka warfaafinta Inacay Diid waa nin Jaamaca Siyaadoo reer Warsamaa inaadeer. Midda kale, qaabka loo soo dhaweey xataa dadku way yaaba yihiinba. Midda kale, dalxiisayaasha mid ka mida markuu leeyahay waa arteen, "Hi, I take my vacation in Taleex, in Taleex, which is Puntland," buu ku leeyahay. Aye baro xarfow, dalxiisayaasha afkooda marka waayahay waxay ku leeyihiin Puntland baanu joognaa laftigooda. Sawirey iskaga soo qaadeen, meel walba la soo gelinaya, meel qadiimiya oo Afrika ugu qadiisan baa lagu leeyahay oo Puntland ku taallo. Inaanu Dhulbaanta Ilaahay baana leh systematically dad waxaa tihi reer Puntlander ah. Saddexda mashruuc ee hadduu dambeeyey ee dowladda federaalka aan la soo marin ee Puntland toos uga degay yaa wax ka qaybsateen. Magaca Puntland baa wax ku qaateen. Laascaano isbitaalkeeda bishii lixaad sanadkan waxaa laga fuliyey mashruuc 7 milyan 6 milyan oo dhaawicii dadka lagu kicinayo. Mashruuc Puntland ay wadatay buu ahaa. Maxaa marka dood inaad dood lama rabee? Muhiimadda jarnaaloma waxaad ka doodaysaa in yacni aadan Puntland ahayn. Ilaa hadda kumeelgaar baa tihiin. Wasiiradiini baa hadlayo, waa niman Dhulbaantaa, ku-xigeenkii waa idinka, 17 xildhibaan baa meesha idinka joogo. Fagaarahana waxaa la taagantihiin Puntland ma nihin. Yay matalaan marka 17-ka xildhibaan? Wasiiradu yay matalaan? Madaxweyne ku-xigeenku yuu matalaa?
Nana soo qabo.
Ha.
Inaan waalina waa ka baxay, biyaa soo cabaya.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Garaad Nimcaan, igu qaado, shaqaan gelaya.
Nene soo qabo Siciidu, nene soo qabo.
Garaad, shaqaan gelaya waxa weeye waa 5 daqiiqa bay haray. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ilmaada rayaalow, dee qodobka hadda la shiday oo Muxsin noo shiday oo dalxiisayaasha, dee timir laf baa ku jirtaa layi. Wixii haddaynaan meeshii siyaasad kale aynaan ka lahayn, degmada Taleex gaar baa loo soca iyo baa la yidhi gobollada Puntland markii iyo Boosaasaa laga dhoofiya markii la yidhi, lama odhan degmooyinka Puntland ee degmada Taleex ka mid tahay ee gobolka Sool. Waftigu waxaa la sheegay inay booqdeen oo keliya degmada Taleex. Taleex marka xaggee hoos tagtaa? Ma gobolka Sanaag gobolka Sool bay hoos tagtaa mise gobolka Nugaal iyo gobolka Bariga la tiriyey? Dee gobolka Sool bay hoos tagtaa, maamul bayna leedahay, maamulkeedana waxa weeye bay soo mareen. Taa inaan ma qabo in big deal ay tahay inaan waqti iskaga lumna marno. Dood baynu haysanay, sifa sharciya halkan caawa uga hadlaynay. Dooddaas waxay ahayd dood ku saabsan gobolka Sanaag, qaab sharciyeysan. Dad aqoon-yahanaa baa tihiin dhammaantiin oo niman profesorraa baa tihiin, si fiican baa u doodaysan, hoosna waa inaga dhegeysanaya, horena waa uga qayb qaata anugu. Laakiin hal qodob baan ugu soo fuula, maadaama aad halka qodob aan usoo fuulaa wuxuu yahay, tusaale ahaan markii garaadada go'aanka gaareen, galdacwadeedka waxaa gacanta ku hayay Axmed Karaash oo deegaanka matalayay. Gobolka waxaa gacanta ku haya guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland isbuuc ka hor wuxuu ka hadlay degmada Badhan, wuxuuna ka hadlay qalalaasahan. Bal ilala dhegaysta, kabacdina falanqeeya.
Ay ka mid yihiin Maakhirto kale. Ma dadkaanu meelay ku tashadeen oo maamulku samaysteen baa jirta? Ma meel dadkaanu ma Qof dhalinyaro ah
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dadana ugu xigee ayaa caawa dibadda
Facebookiisa iyo intuu calan ama hadhaho ama malaha meel iska qaato oo isku sawiro, mushkulad ma laha.
Oo xisbiga
Laakiin ma meel Abidkeed miyaa maqasheen meel la isugu tagayo maamul wax lagu sameeyey?
Muxuu ahaay? Nooma iman kartaa.
Calan meel lagu sameeyey miyaa maqasheen? Xaggee ka yimaadeen waxa kan? Waa Facebook iyo dad laga yaabo inaysan maaragtay markaa dana iyo masaalix gaara taasoo kale inay dadka jiheeyaan sax ma aha. Dadka loo doortay thousands qof, mise qof oo kun oo qof baa ka codaysay Baran, mise qorax taagnaayeen, mise ololo la galay. Nidaamka dowladeedu ka weyne muxuu yahay? Disputekii baa meesha ka baxay, adeegyadii waa kuwaa soo kordhayay. Halkan hadda maxkamadii baa dhinaciina ku taal oo law enforcementigiya, xabsigii baa halka la dhigay, airport. Dadka waxaa horbooda waxaa ka mid ah kuwo 10 sannadood ama 15 sannadood wasiiro iyo xildhibaano ka ahaa Puntland, wax allaale iyo waxay qabteenna aanay jirin. Inay hadda shaati kala tashan. Waxaa jira kuwo afartahaad soo gooyey oo Somaliland u shaqayn jiray oo hadda qaarkood representative u ah, oo haddana dadka waxay isaga dhigayaan awliya. Waxaa laleeyahay isqiiraysiinaya, yaa la isu qiiraysiinaya? Dad cusub baa waddanka yimi. Waxaas waxaa la rabaa dadka in la jiheeyo oo loo sheego meesha loo socdaa waa horumar. Degmadan Baran amnigeeda iyo horumarkeeda iyo dowladnimadeeda iyo kala dambeynteedu waxay faa'iido u tahay bulshada Baran. Madaxweyne Siciid Deni baa intuu soo guuro Baran soo degaya? Idinku ma waxa u shaqaysaan qof mise dadkii deegaanka u shaqaysaan? Dadkii deegaanka loo shaqay. Waxa aad maanta qabataa caruurtaada iyo gurigaaga iyo Baran iyo walaalahaaba anfacaya. Cashuurta hadda qaadaysaan ma Garow u dirtaan mise degmadiina ku ceshataan oo idinkaa nidaamsada? Waxa aan rabnaa waxaa weeye marka.
Ha, waa guddoomiyihii, waa isbuuc ka hor weeye. Golaha wasiirada oo deegaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanku Baran bay ka hadlayeen. Waa one week ka hor weeye. Qof walba dee YouTube-ka ku jiraa meel walba. Arrinta uu ka hadlayey iyo siyaasiyiinta u tubaraacayey iyo ragga uu leeyahay 15 sane meeshaan fadhiyeen, dhowraa ka mid ah oo weliba Somaliland nimanka uu ku xaglinayo. Marka waxaynu rabnaa dee galdacwadeedkii iyo deegaanka ninkii ugu sarreeyey waa ninka noocaa u hadlayee. Meel lagu shiray iyo meel sharciyaddu ay taallo iyo go'aan la gaaray iyo dadka deegaanku aayahooda meelay uga tashteen, dee qodobka inaad falanqeeya macna kuma jiraan. Gaal xun oo Taleex booqda ha noo falanqeynne, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland falanqeeya.
Safiiro, ma waxbaana dhex marsanaysaa mise barnaamijkeena
Waana mahadsantihiin.
Way.
nala falqanaysaa?
May, dhimala, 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 dhimalaha, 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 waa caadi.
War
Boqor, igu qaado, waan kaas.
Abwaan yaalla wey moogta.
Ha, waan kaa soo horreeyay, dhimala. Horta fiiriya.
Nine u dhiib, nine u dhiib, nine u dhiib.
May, ninayna waa u dhiibayaa.
Macaan.
Waana ninayna waa u dhiibaya kule, ninayna waaba igu xigaa, ragga kale waa wada hadleen. Nimaya, horta fiiriya, waxyaaba aan doodgelin baa jira. Dee dadkayna daawanayana haddaysan inaga caqli badnayn ama inaga aqoon badnayn, inagama liitaan. Bulsho badan bayna daawanaysaa, 2,200 oo qof oo Soomaaliya ina daawanaysa. Waxaan ku hadlaynana fahmaysaa, waaqiciga saxdaana og, waxyaabo badanna fahan ka haysta, taariikhda laga soo maray, waxa weeyaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay, isbedelada hadda jira iyo tii horeba dad wax badan ka og baa jira. Sidoo kale ereyada la cuskanayana horta waxyaabo badan dee inaga laftigeena waa inaan ka xishoonaa waxaan bulshada u sheegayno. Waxaa kamid a tusaale iyo Taleex markuu ninkaasi ka hadlay inaan idhaahno iyo iyabuu adeegsaday. Hadda waxaa la dhihi karaa wafdigu wuxuu maray gobolka Nugaal, Gaalkacayo, gobolka Mudug iyo gobolka Bari. Ereyga iyo waxuma bedelaan, just waa sentences, waa isku xidho weeyaan. Waxyaabaha qaybtooda inaan ka xishoona wanaagsan. Waxaan dhihi karaa wuxuu maray waxa weeyaan degmada Boocame iyo Laascaanood iyo wuxuu maray Nugaal buu maray. Waxaas waa caadi, saas waa loo dhigi karaa. Marka halkaa wax bointiya oo ku dhex jira ilma adeer horta ma jiraan. Waxaynu sidoo kale xaqiiqsannaho wada ognahay, waa sax, SSC maanta maamul bay u taagan tahay, waxay ku jirtaa waqti mataqaanaa processkeeda la raba in la aqoonsado, weli lama aqoonsan. Isimada deegaanka ku dhawaaqay, isimada deegaanka ayaa mataqaanaa ku dagaalgalay. Guud ahaan bulshada ay walaalaha yihiin reer Hartiyeed iyo bulshadii reer Puntlandna sidii bay dagaalka ku galeen, taas waa la ogyahay. Laakiin ma jirto maamul la aqoonsan yahay, ma yaalla meesha. Waana reasonka keenaya mar walba Puntland inay arrintan ay ka hadasho. Arrintaa qof beenin karaya ma jiro. Dastuurka Puntlandna waxaa ku xusan shan gobol iyo degmo. Waa fahan soo ma? Sida ay ugu qoran tahay ka Somaliland yoocadu inay xadka tahay bay ugu qoran tahay Puntlandna. Horta waa inaa saa u fahantaan oo waxyaabaha qaybtooda inaanano yani inaan ka dhigno sidii waxay Puntland iyo kala baxeen. Fiiri, ismada ugu waaweyn iyo madaxda iyo siyaasiyiinta ayaa sidoo kale caddaynaya inaansan weli Puntland iyo Khaatumo aysan waxba kala guran. Marka ayaynaan u sheekaysanin, markaan la hadlayna dad waaweyn baan u sheekaynahay, sidii laba maamul oo kala tegey yaanaan u sheekaynin, yaanaan u sheekaynin sidii wax una maamulkana uu totally-ba uusan waxba ka jirinna yaanaan u sheekaynin. Waxaan rabnaa markaa maamulka Khaatumo 2 sanaa la siiyey, iyagaana labada sano qabsaday. Labadii sanay qabsadeen mayna dhammaanin. Maamulka Khaatumo wuxuu raadinayey si uu u buuxiyo shuruudaha maamul. Ma buuxiyey baa meesha taalla mise weli ma buuxin? Maya, weli ma buuxin. 2 sano kadib bay dowladdu go'aan ka gaadhi doontaa iyo inay aqoonsigooda helaan iyo systemkooda iyo waxooda la sugaya. Laakiin haddana aragna caraartiisa. Waxaynu ognahay simada dhaqanku inay yimaadeen gobolka Mudug baynu ognahay oo lahaayeen Puntland gobol hana siiso. Dowlad adduunka dowlad kale wax siisaa ma jirto. Fiiri, haddii dowlad adduunka wax siinayso, Somaliland marka la lahaa walaalayaalow naga tega lagu lahaa, dhul aysan lahayn, hooyadooda aysan lahayn, siyaasad iyo dowladuna ay ku joogaan oo weliba la keenay mas-uul laga ahaa, baa waxay ku bixi lahaayeen walaalayaalow naga baxa. Kumayna bixin, xoog iyo xiniyaa lagu saaray. Waxaad ogaataan systemka dawligu meeshuu yaallo. Hadda tusaale ka soo qaad, wuxuu ciidamada Puntland maanta waxay joogaan meesha la yidhaahdo Og bay dul joogaan, xaggana waxay joogaan Ceerigaaba dushooda. Puntland ma yeelaysaa walaalow naga baxa? Maya, ma yeelayso. Waa in isafgarad iyo sharci iyo heshiis iyo waxyaabo badan iyo isfahan unbaa lagu kala tegayaa. Haddii isfahan la'aan timaado oo la yidhahdo xoog baan idinku saaraynaa, qolo walba way dagaalamaysaa, nina xoog laguma saari karo. Horta wayna saa ogaataan, dadkuna waa wada ehel. Anyway, doodo badan oo iska jaban baa jiro, dee inaga laftigeenu inaan ka gaabsanno ay ku qurux badan tahay oo aan ka warwareegno. Anusaan aaminsanahay markaa, ama mataqaanaa dee xaqiiqada meesha ka cad, gobolka Sool rabitaankiisa inuu noqdo dowlad iyo maamul waa raadinta iyo hanka ku jira bulshada halkaa degan. Sidoo kale gobolka Sanaagna isna hankaasaa ku jira. Labada gobolna waxay ka tirsan yihiin, labaduba waa Puntland. Hadda sharci ahaan waa Puntland, wax aan la diidi karin weeye. Waxayna ku saxeexan yihiin heshiiskii 98 lagu asaasay Puntland bay labaduba ku jiraan. Sidoo kale waxaa ku jira gobolka Bari bay la mid yihiin weli marka la eego dastuurka Puntland. Waana reasonka keenaya inay mataqaanaa degmada Boohoodle waxaa saldhigeeda waxaa ku yaala waxa weeyaan hadduu Ilaahay ku yahay Booliskii Puntland, calankeedii, waxeedii, systemkeeda ku yaallo. Dhowaan wakii shacabka isku hereriyaan lalahaa waxa weeyaan reer Boohoodle dowladnimadii weli may suurtagelin wakiila lahaa. Wax aan la xaqiri karin baa jira. Marka dadka reer Puntland weli wax way isugu jiraan, laakiin shisheeyaha dadkay u arkayeen iyo dowladda shisheeye dadkay u arkayeen bay meesha ka saareen. Reer SSC na to waxay alameetadii waxay ku jiraan ay ku buuxin lahaayeen maamulka. Maamul inay buuxiyaan reer SSC waxay ku imaanaysaa bulshada halkaa joogta. Maamul markaa la dhisay waxaa loo baahan yahay maamulku ciidankiisa inuu dhaqaale siin karo. Hadda waxaynu ognahay inay Puntland weli kabto. Maamulku waa inuu ciidankiisa dhaqaalaha siin karaa. Maamulku waa inuu wasiiradiisa mishaarka bixin karaa. Maamulku waa inuu waxa weeyaan hay-adaha abaaraha iyo dhan walba markay noqoto iskaashiga, waa in waxyaabo badan dee cashuur waa inay imaan kartaa. Waa in waxyaabo badan buu u baahan yahay. Maaha maamul iska dhis maaha. Waana reasonka keenaya maanta weli inay isdhex fadhido. Horta waa inaad taa ogaataan, maamul iskama yimaado. Reer Puntland guud ahaan maanta ama Sanaag ha noqoto ama Sool ha noqoto, mas-uuliyaddeeda waxaa haysa Garowe. Dhaqaalaha Garowe bixisa, waxaa soo galaya Garowe kusoo galaan, sharciyadda Garowe kusoo galaan, because of Soomaaliya miiska Soomaaliya kuma jirto maamul la yidhahda Khaatumo iyo maamul la yidhahda Maakhir ma yaallo. Waxaa yaalla maamul la yidhahdo Puntland oo 98 lagu heshiiyey oo dowladda federaalka ka mid ah ayaa yaalla, iyo laba iyo mataqaanaa SSC oo doonaysa inay maamul noqoto. Maamulka ay noqonaysana waxaa loo qabtay 2 sano. Labadii sano weli iyagu still ku jiraan, process bay ku jiraan. Marka wixii ka imaanaya xagga ka imaanaya Soomaaliya ama Xamar ka imaanaya mar walba Puntland bay soo marayeen, oo Puntland baa wakiil ka ah. Hadduu dalxiis imaanayo, haddii nabadgelyadeeda ay tahay, hadday sekuuradkeeda ay tahay, Waan soo koobaya, iyo hadday system kasta tahay, Puntland baa wakiil ka ah horta and today, because of liiska maamul goboleedyada Soomaaliya dee kuma jirto Maakhirna, kuma jirto Khaatumana, kuma jirto.
Inaad inaad soo koobo.
Qof walibana taa waa ogyahay. Marka waana reasonka keenaya dhowaan inay cimilada soo saaraan, cimilada roobabka ka di'i doona Boohoodle, roobka ka di'i doona Boocame iyo kan ka di'i doona waxa weyn hadduu Ilaahay ku roon yahay Nugaal iyo Bari, Boosaaso. Fiiri dhulka Puntland iyadaasaa usoo saaraysay. Marka weli dalku muuna kala guran, laakiin waxaa la rajaynayaa SSC inay maamul noqoto, waa la rajaynayaa. Reer Maakhirna iyaguna inay maamul noqdaan waa la rajaynayaa. Siday maamul ku noqon karaan baa markaa taalla. Maamul inay noqdaanna waxay ku xidhan tahay dadka deegaanka ay maamulka ay la rabaan inuu deegaanku isku filnaado, hadday tahay cashuuraadkan isku filnaado, hadday tahay dhan walbana isku filnaado. Isku filnaanshahaas intay gaadhaysana Puntland waxay ku qasban yihiin inay taageero walaalnimo u fidiyaan, because of dadku waa reer Puntland dhalasho ahaanna. Dadka reer Puntland dad ka xigaa ma jirto. Waana reasonkii shalay dhiigga loogu shubayey wey. Waana horta u fahantaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay reer SSC ama reer Sool iyo reer Sanaag way u siman yihiin dadka la yidhahda Puntland, bulshada ku nool Puntland ee lamajeerteen leh, ee Dir leh, ee waxa weeyaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay Awrtable, Leelkasa leh, cid walba leh. Dadka labadaa gobol ku nool ee Sool iyo Sanaag ku nool way u siman yihiin oo labaduba reer Puntland bay u yihiin. Dadka hadda siyaasadda ku jirana fiiri, gobolka Sool waxay haysataa xildhibaanadii hore uga soo bixi jiray, weligeed ka soo bixi jiray baa ka soo baxa. Gobolka Sanaag waxaa ka soo baxa xildhibaanadii weligood ka soo bixi jiray baa ka soo baxa. Intuba sidii bay u joogaan. Waxa weeyaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay, marka saamigii sidii bay ugu joogaan. Reasonkay u joogaana waa inayna dalku weli kala guran. Hadday SSC maanta maamul hesho oo maamulka Ilaahay ugu guuleeyo oo maamulkeeda soo baxo, dee lama soo dooran doono madaxweyne ku-xigeen, sharcina uma yeelan doonaan. Reer Puntlandna sharci madaxweynuhuna ma xulan doono. Waana ogaataan, because of dadku cadow iskuma ahan.
Halkaa Halkaa ku dabar
Way fahamsan. Waxaan kusoo horinayaa inaadeer marka biyo hadalka biyo kama dhibcaankan kusoo horinaya waxay tahay xaqiiqada labadaa gobol Sanaag iyo Soolba bulsho kala duwan baa ku nool. Gobolka Sool waxaa ku nool bulsho kala duwan oo Soomaaliyeed baa ku nool, ama Harti ha ahaadaan, Daaroodka kale ha ahaadaan. Hadda Fiqishini baa ka mid a gobolka Sanaag oo ku nool. Waxaa ku nool, allahuma salli calaa Maxamed, Dhulbahantoo majority ah oo awoodda gacanta ku haya gobolka. Aniga iyan laftayga kula hadlaya beeshayda baa degan, oo maanta waxaan ku leeyahay maamulkaas anigu inuu dhismo weliba aad baan u rajaynayaa, si nabadgelya uu ku dhismo, laandheeranimo ah. Waxaan ku leeyahay xildhibaan waa anigaa degan. Waxaa kaloo degan waxa weeyaan Madhibaan baa degan, Madhibaan Garaad baa degan. Taa laftigeedu waa maamul weeye oo bulsho kala duwan way degan tahay. Gobolka Sanaag marka la yidhaahdo sidoo kale waa la degan yahay gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxaa ku nool nimanka la yidhaahdo Majeerteen oo Gahayle ah. Waxaa ku nool Warsangeli baa ku nool. Waxaa ku nool nimankaas Ogaadeen baa ku nool. Isagana sidoo kale waa la wada degan yahay. Waxaa ku nool nimankii reer Sheekh Isxaaq oo iyagu Isaaq aaminsan baa dhinacooda ku nool. Marka dhulka waa la wada degan yahay, Soomaaliya waa wada degan tahay. Xaqiiqdu marka waxay tahay labadaa gobol hadda still waa reer Puntland, sharci maamulna ma haystaan. Labadoodu maamul bay raadinayaan. Bulshada reer Puntlandna way u siman yihiin. Labadaa gobol hadday isku biiraanna oo taladooda ay noqotana isku biiraanna, maamul way noqon karayaan. Haddii ay kala maqnaadaanna, gobolkii buuxiya maamul ay isku filnaada ayaa mustaqbalka noqon doona, waana la taageeri doonaa. Waaba intaaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa.
Dee duuliyo.
Waxaad moodaa falanqaad keenteen dadka deegaanka, yani gobollada Sool, Sanaag, Bari iyo Mudug iyo Nugaal.
Toobigii dhibaatada TikTok ka jirta waxay tahay toobigii miiska saarnaa toobigaan ahayn baa laga hadlayaa, moogta.
Maya, waa Marka wixii waxa u ekayseen Baronow, waxay waxaad u ekaysiiseen
Toobiga la rabo in laga hadla miiskaa la saaraa. Nine nine reedab igu soo xiji.
Waxaad u ekaysiiseen cimaamadkii Siciid laba nin.
Laqayna todobiga codka maaha.
Ninka la yidhaahdaa Badushaa oo koombada ag dhigtay. Baad wixii
Maaqrib baa laga hadlaya, maaqrib qusiyo codka Soomaaliya.
Codka lagu soconayaa warar waxaa maqrib laga soo gudbay. Codka lagu soconaya.
baad baad wixii falanqadii saas
Toobiga meesha saaran baynu ka hadlaynaa, moogta.
Falanqadii horta saasaa u ekaysiseen si logic ah, si logic ah inaad suga.
Sida
Raydabow, dee adigu ku soc bointiga adigu. Nin walba suu rabo u hadlayaa, waa la bointiyeysa saaran weeye, qodobo badan ba isdul saaran.
Waa soo socdaa. Maya. Qodobo marka waxaa dadkan inaysan aqoon Puntland qaabkii loo dhisay, qaabka Puntland nidaamkeedii iyo in indha la'aan dooda layska doodayaana garan. Horta Puntland saddex qolo ayaa dhistay. Waxaa dhisay isimo, elders iyo siyaasiyiin. Waa sax, 1998 baa la dhisay. Dadka waxaa oo dhan waxay lahaayeen Harti baa dhisay, Harti baa laga Harti keliya maahan, Daarood, dad badan oo Daarood ah ayaa maamulkaa dhistay, wada dhistay. Waxaa ka mid ahaa Awrtable, waxaa ka mid ahaa Leelkase, waxaa ka mid ahaa sidoo kaleeto dad aan inaba aan ka mid ahayn oo Carab Saalax baa ka mid ahaa. Xildhibaanadii sidaasaana ay kusoo wada galeen lixda xildhibaan. Arrintan hadda socota, Garaad Jaamac Garaad Cali dhowr jeer buu ka hadlay. Waxa weeye Khaatumo waa ku meel gaar. Maakhir iyaguna ku meel gaarkoodii inay samaystaan oo haddii la kala tegaya aan samaysanaan rabnaa bay iyaguna leeyihiin, which is qof walbaaba uu xor u yahay inuu rabitaankiisa waxa uu rabo uu samaysan karayo. Laakiin kala baxa yaa sabab u ah oo kala baxaas ka shaqayn karaya? Xuduudihii yaa samaynaya? Yaa haddii Ilaahay ku leeyahay ummaddan kala guraya? Saddexdii qolo oo shalay waxaan samaysay waa inay shir isugu yimaadaan. 100 jeer bay isimadu ka hadleen arrimahan sida loo kala guranayo. Waa inay isimadii iyo siyaasiyiintii iyo elderskii, guurtidii intaas ka koobnayd laysku keeno. Markaas ayaa xuduudaha deegaanadu sida ay wax u qaybsanayaan, sida wax loo kala lahaanayo, waxa la wada lahaanayo, warma sida waxaa lahaanaya Great Britain oo kaleeto, oo yacni maamulka Puntland inuu yahay above, haddii Ilaahay ku reeyahay, maamulada oo dhan ay isugu imaanayaan, maamulada kaleetana ay noqonayaan local yani governments oo iyaguna ismaamulkooda hoosaysanaya, mise maamullo isla siman oo kala baxay oo maamul baaba goni u taagan yahay. Nimayow, arrintaasi waxay ku imaan kartaa shirweynaha guud ee in badan ismadu ay ku dhawaaqeen in la sameeyo oo la isugu yimaado. Reer Khaatumo waxaa la siiyey muddo 2 sana ah oo kumeel gaar ah. Homeworkna waa loo diray inay soo dhammaystiraan shuruudihii ay ku noqon lahaayeen maamul. Hadday shuruudihii ka dhex arkeen ama in gobolka Mudug ay ku darsadaan oo ay ku buuxiyaan ama gobolka Sanaag, dee waa wada hadal bay iyaguna taas iyo is-afgarad bulsho wax lagu raadinayo weeye, wax qoli caaradda lagu raadinayo maaha. Meeshaani waxaa meesha ka mamnuuca oo ka aan jirin, dadka deegaanka degan waa dad wada dhashay oo family ah. Wax colaad ah iyo wax nacayba iyo wax dhul ah isku haystaan ma jiraan. Sida hadda guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegayay, deegaan walba canshuurta laga qaaday laga qaado deegaankaa dib loogu celiyaa, deegaankaasina u taallaa. Laakiin waxaa naga wada dhexeeya waa haykalka guud. Haykalkaa guud aan wada samaysanay haddii aan ka wada baxayno, oo maamulkii ugu horreeyey niman ku dhawaaqeen Suwaq Roob bay ahaayeen, Caseerland bay ku dhawaaqeen. That was 2004, 2005. Ma shaqayn, sababtoo is-afgarad bulsho baa maamulkan lagu dhisay. Reer inta keligood iska xanaaqaan ma odhan karaan waa iska dhaqaaqayna. Waa in is-afgarad bulsho qofkii ku baxayaa oo ku baxaa. Inta kale soo maaha tab heestii waraan wada tashanno, wada tashan mayno, waraan kala tagna, kala tegi mayno. Tabtaasay noo ahaanaysaa heeshii Saada Cali unbaa noo daaran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waa idin salaamaya hadda ay maqashaan. Cabaarna hoos baa idinka dhegeysanayay, doodo badan baa wadeen. Niyow, waxaa laga hadlayaa waa Maakhir iyo SSC Khaatumo.
Niyo, waxaa laga hadlay labadan wasiir, wasiirkan iyo madaxweyne ku-xigeenkan. Waxaa fiican horta qodob in la cuskado ama markii dastuur laga hadlayo waa in la kala saaraa reer hebel iyo reer hebel iyo dastuurku reer hebel iyo reer hebel iyo waxaa ma yaqaan. Nimankana waxay meesha ku joogaan waa gobolladooda. Gobolka Bari bayan ku joogin, gobolka Karkaar bayan ku joogin, Nugaal bayan ku joogin, Mudug bayan ku joogin, gobolka Sool bay ku joogaan. Gobolka Sool bayna wax ku qaataan. Dastuurkuna wuxuu qabaa inta qof Dhulbahanta ah Puntland joogo oo dastuurkeeda shantii gobol iyo degmadu ku qorayiin, haddeerna sagaalka gobol ah. SSC waxay ka tirsan tahay sharciyan constitution maamulka Puntland bay ka tirsan tahay. Qofka ama ha maqnaato ama Puntland yay joogin, laakiin adduunka waxa wax lagu xumaa waa constitutionka iyo dastuurka. Tusaalaan ku siinaya Somaliland hadda miyayan waa hore oran waddan baa noqonaya ma la aqoonsado? Maxaa lagu haystaa? Axdi qarameedkii iyo dastuurkii 60-kii ay saxiixeen baa lagu haystaa. Sidoo kale SSC Khaatumo waxaa dabraya 1998kii constitutionkii iyo dastuurkii ay dhigteen. Mana bixi karaan, iskamana tegi karaan. Mid kalena waxaan dadka ka waaninayaa wada gobol baa hebelaayo iska sheegato shacab baa bixin kara. Gobolka Mudug haddii xataa ay isu tagaan dadka degan oo dhan ma bixin karaan. Waa ka tegey gobolada maamulada Puntland hadda waa ka tageen xilligii la oran jiray oday baa laga wareysanaya. Waxa constitution iyo dastuur bay leedahay. Wixii dadka baxaya waa inay dowladda soo maraan, waa in baarlamaanka la mariyaa, waa inay si sharciyada ku baxaan. Laakiin layskama oran karo reer hebelow degmo ay siiya. Meesha ma geelaya ari baa laysa siinaya? Dowlad baa meesha ka dhisan, constitution bay leedahay, qawaaniin bay leedahay, arrimo
Laba tuulo Tuli Guuleed agteeda ku yaalla anaa ku siiyey, adiga qaado.
Arrimo
Puntland bay ka tirsan yihiin labadaas, anaa ku siiyey.
Shuruuc waxay leedahay, gole shuruuc fulin bay leedahay, gole shuruuc dejin bay leedahay. Waa in nidaam loo maraa wax kasta. Midda kale aa ka dhiganaysiin excuse-ka, wuxuu yidhi Baargaal iyo Tooxin iyo Bareeda. Fiiri, wax kasta oo afar wax markaa sheegtid, waxa u dambeeya statementiga u dambeeya iyo hal statementi baa ka dambeeya. Ma waxaa jira qof oran kara Cali iyo Faarax iyo Ciise oo hadalka halka ku joojin kara? Miyaa jira? Waa Cali iyo Ciise, waa Cali iyo Ciise iyo Axmed iyo Faarax, waa inaan dhahaa meesha ugu dambaysa. Sidee baa uga dhigi kartaan markii uu Taleex yidhaahdo deegaan kale uu ka hadlay? Xageebase ka jidhaa qaynuunka maamul kale permissionka isagu bixin kara? Ilow ninka wasiirka wuxuu yidhi permissionka lagu booqanayo ogolaanshaha annagaa siinay. Haddii ay SSC tahay maamul jira oo constitution leh oo iyadu cid permission siin karta, ma iyadu siiso? Inagu og ba inayan xaq u lahayn ba inay permission bixiso, waayo state la aqoonsan yahay maaha. Ciidamada jooga waa ciidamo Puntland. Ninka la yidhahdo Shoodhe waa nin daraawiishta Puntland ka tirsan. Ninka la yidhahdo Jaadhig miyuu ahaa kii Axmed Karaash waa nin daraawiishta Puntland ka tirsan. Ciidamada jooga oo dhan waa ciidamo reer Puntland weeye. Waa niman folobaagada Puntland ku qoran. Ilaa folobaagooyinka ciidamada laga saaro oo dastuurka Puntland gobolada laga saaro, ma noqonayaan maamul, maamulla ma aha. Ma run baynu isu sheegnaa mise been? Dadka kale oo reer Puntlandka ah oo iyagu aaminsan fikirka ah SSC Khaatumo maamul bay noqon kartaa, Maakhirna maamul ma noqon karto, kuwaasu waa kuwa aan siyaasadda waxba ka fahansanayn. Waa kuwa doonaya Puntland dhaawaceeda iyo in Puntland la kala googoyo. Waa dad doonaya aan Puntland u danaynayn. Puntland danteedu waxay ku jirtaa annagu haddaan Waa soo kufinaya anoo ku hadlaya afka Puntland.
Ma gufisa boqor.
Danta Puntland waxay ku jirtaa deegaan shanta gobol iyo degmaduba waa Puntland, ilaa Hartiyoo dhan iyo Daaroodka hadda degan, iyo weliba hadda Daarood way ka tagtay, Dir baa degan, Shiikhaal baa degan oo Hawiye ah. Intaasoo dhan intay isugu yimaadaan, constitutionka dib loo furo oo ciddii deegaamadeeda iyadoo dowlad ka dhiganaysa dib loo ego, deegaamadoo dhan waa Puntland. Wax Khaatumo la dhaha ma jiraan, wax Maakhir la dhahna ma jiraan. Anoo afka reer Puntland ku hadlaya waa inaa banaanka istaagtaan.
Waay.
Nagasti haddaan insha Allah.
Kaas inaad Igu xigso, igu xigso, igu xigso. Anaa rayda binaan sugay. Igu xigso, igu xigso. Waayahay, iyo waxaan ka hadlayaa laba topic. Horta mid waa kii noo socday hore, midna waa kan codkan dambe iyo codadka dambe oo la daaray. Horta waxaa la rabaa inaan si akademiga oo caadiya aan horta wax uga hadalno. Waxaana la rabaa waxa laga hadlaya inay yihiin wax jira oo marxalad taagan ay tahay. Deegaanada SSC Khaatumo waqti Puntland joogi jirtay iyo waqti Somaliland joogi jirtay waa jiraan. Maanta cidda joogta waynu ognaa, cidda ka talisa maanta waynu naqaanaa. Caaw dhan haddaynu TikTok uga hayno waa Puntland iyo waa Somaliland iyo waa wax macnaa oo ka bedelmaya horta ma jirto. Waxaa la rabaa reality inaan abaarno. Dood saxa la rabaa in laga wada hadlo moogta.
Midda kale, dastuur, dastuur, dastuur baa lagu laabtay. War Saaxa oo Mareexaan degan yahay waa degmo Puntland, 1998na dastuurka Puntland kuma jirto. Horta dastuurku kitaab maaha, moogta, waa inaad wax fahantaa. Wagardhac, Saaxa nimanka degan maanta Puntland bay ka mid yihiin. Degmada Saaxa waa Puntland, mana aysan jirin waqtiga Puntland la aas-aasay. Mideeda kale, waxaad fahantaa Soomaaliya 4.5 baa wax loo qaybsadaa, afar beelood iyo bar. Ma ii sheegi kartaa dastuurka ay ku qoran tahay in Hawiye madaxweyne noqda, ra'iisul wasaarena uu qaato Daarood, haddii Daarood noqdana bahalka qaato? Waxaa jira gentleman agreement wax la dhahaa jira. Maadaama guddoomiyaha baarlamaanku Raxweyn hor qaadanayso, Dirina qayb ka mid a ay gooni u goosatay oo tiri halkaasaan taaganahay, qaybna ay joogto, labada reer ee sida caadiga u dhab sida u jooga Soomaaliya dhulku ay ku lahaayeen qarad sabanka ku jooga inay saa u sheergareeyaan inta ay taa Dirna dhan u dhacayso oo deegaanadoodu calanka ama dee Soomaaliya ka tagnaanayso ama ay dhan u kala dhacayso. Gentleman agreement wax lahaa adduunka ka jira. Dastuurka Puntland in lagu dhisay shan gobol iyo degmo, oo degmada Buuhoodle ay tahay in lagu dhisay, cid isku haysataa ma jirto. In Puntland 2007dii Laascaana laga soo saaray oo isla dadka deegaanka siyaasiyiin ka mid a ay Somaliland keeneen, haddana ayagu ay iska saareen, naftooda iyo maalkoodana u hureen, SSC Khaatumo maamul la dhahana ka taagteen, la iskuma hayo. Waxaa maqlaysaa qofku haya 2 sano kumeel gaara la siiyey. Yaa siiyey labada sano kumeel gaarka ah? Yaa siiyey? War iyagaa iyadoo xaaladdu socoto maamulka dhistay, 2 sanay Firdhiyo dhiseen xukuumaddiisa. Waa iyaga. Yaa siiyey? Ma intee baxeen baa la soo siiyey? Markuu Firdhiya Xamar tegay muxuu ahaa? Hogaamiyuu ahaa. Wayna wixii horta fahantaan, labada sano reer SSC ayagaa samaystay. Iyagaa waxay isticmaalaan si ay gogol ballaaran u fidsadaan oy shirweyne u dhaco oy kadib uga arristaan. Ayagaa waxay sameeyeen marka hore, maadaama ay xaalad dagaal ku jireen una baahnaayeen, dadkuna qabiil iyo isime iyo odayaal la siman ay tahay, in meesha la helo maamul wax maaneed gareeya, in la sameeyo maamulkii kumeelgaara la dhiso oo 2 sano ah, taytalkiisina hogaamiye iyo xoghayayaal ay noqdaan. Iyagaa samaystay. Ee Xamar intay tageen 2 sano lagama soo siin. Waa in horta wixiin u fahantaan. Qof walba wuxuu leeyahay la siiye, la siiye, la siiye ma ah sheegashada Puntland.
Baron, Arrinta Xamar iyo tan, Baron, arrinta Xamar iyo tan maxaa?
In ii kaadi inaad
Maya, arrinta Xamar iyo arrimahan maxaa isugu xidhaysaa?
Inaad dhowr jeer baad isticmaashaa.
Waxa laga hadlayo maamul. No, dee dee laba arrimood Laba ay sii daayay, sii daayay.
Inaad ii kaadi, Nimcaan, raallo, raallo. Inaad iskuma xirin, raallaho. La siiyey dhowr jeer baad isticmaashay, ma 2 sana la siiye, la siiya, mar walba isticmaashaa.
Duurkaa siinaya dee adiga fiir waxa qaldi.
Inaad lama siin hadee, isug hadda, ayagaa samaystaybe. Iyagaa hadalka iga baxdee.
Aduu ma dooda waxaad qabtaa dastuurka Puntland in laga saaraad qabtaa?
Inaad hadalka uga baxo billah calaykum.
Waraa dastuur Puntland dee waaba hadalkayga meeshuu maraya Nimcaan, ma hadalkayga meeshuu maraya ma fahmin.
Qaadanaysaa.
May su'aalo ma la iska weydiin isagoo wata.
Laga saaray laga saaray inaa bal ii kaadi hadee, Nimcaan, Nimcaan, biliis ii kaadi saaxiib.
Fahmay. Laga saaray baad leedahay, Xamar baad leedahay, macnaha xagga Xamar baan meel kale
Laga saaray ani Xamar baan xamar mar baan soo tusaale qaato markay tagay wuu dhisnaa baan ku yiri ii kaadi.
Barono abti in lagaa soo dhexgala adaa sababay, because su'aal baa weydiisay, inaa cidna su'aal weydiisay in hadalkaa iska wada adaa su'aal.
Inaad Ma weydiina, 10 jeer buu ku celiya. Muudii gal, muudii gal, muudaa la gal. Firi, Nimcaan mar dhoweed buu hadlay, wuxuu yidhi ummad baana dhegaysanaysa, sida xawayaankii aan u sheekeyna. Isagaa wuxuu rabaa haddana sida xawayaankii inuu dadka ugu sheekeeyo, moogta. Hadda waxaad ka dhigteen ereygan isticmaalayna iyo kamaynu hadlin iyo Boosaasaba waa loo isticmaalaya. Codka hadda waa daari kartaa, iyo Boosaasaba waa loo isticmaalaya ee sidoo kaleba la isticmaalaya. Luqadda Soomaaliga baa annaga nagu cusub waxaas iyo waxa iyo sidoo kale marka la isticmaalo iyo kama hadlayna annaga iyo laba erey bay ereyga saddexaad way isku xirtaa, isku xiro wey. Iyo mayaan ka hadalna annaga hadda codka daar Boosaasa marka la magacaabaya iyaa la isticmaalaya iyo Boosaasa la dhaaya.
Sidoo kale maxay bedeshaa?
Inaad dee muud gal dee. Sidoo kale waa wixii aan ka hadlayay waxaan ahayn baa sidoo kale la dhahay.
Maxay bedeshaa?
Dee wixii horta kale maxaa la qaylinaysaan? Anuma halkan saa inii dhegeysanaya ma garanaysaan miya?
Maya, fiiri, Maya baro, waa lagu dhegeysanaya.
Inaad dee muud gala.
Maya abti, waa lagu dhegeysanayaaye.
Baaya, waxay tahay raggan waaweyn.
Maya, dee hadalka adaa wataa.
Ninka hadalka uga baxay inaad waqti
Hadalkaygu muxuu ku dhibayaa markaan dhamaysta hadhow ka hadal?
Maya, fiir, wixii haddayna wax iska weydiin.
Hadda markaad daldalaysay oo ay iya nagu shabadaynaysay inaan iya ku dhegnayso, annaga ku aamusnayn maa kumaana dhegnayn, maan ku mud ka soo boodnay.
Maya, waa la isweydiin karaa, inoo fasaxa in wax la iska weydiiyo, sababtoo si ilow debate weeye wixii haddaa adiguna igu akhrido, anna kugu akhriyo, si
Hadalku qof hadalka qofku markuu sharaxayo, waxaan wax u sharaxaya adiga kuma sharaxaya, moogtahay. 2300 naga aqoon badan, aqoon-yahan leh, naga waxgaradsan, siyaasadda ka warqaba, naga xogaalsan baa na dhegaysanaya, not inaan you adiga keliya kuu sharaxayo. Markaad hadda iyo war yaa la yaqaano warde ninkan goormaa see looga sheekaystaa?
Soo innagu inaan isfahmo Maya baro, fiiri adigu.
Inaadan markaa hadda sharaxaysay oo iyo nagu shabadaynaysa miyaan soo boodnay?
Ba xaq baa u leedahay inay iga weydiisid banalka innagaa wada
Inaan soo booda xaq uma le. Ummad baad u sheekaynaysaa, hadhow waan ka daba tegayaa, ma kaa soo dhexgelayo mudgal.
Ay sii daawaya.
Dabeecaddan debate siyaasiya markaad ka hadlayso, horta mid waa inaad fahantaa aaladan TikToka maanta dhan haddaa isku haysa waxaa ma jiraan, wax jira kuma beenayn kartid. Qaatumo waa Puntland iyo maamul maahan iyo kan ma ahan iyo cidna wax uma dhimayso. Wax jira cidna ma beenayn karto. Calan baa ka taagan, ciidamaa ka taagan, maamul baa ka taagan. Puntlandna ma joogto, Somalilandna ma joogto, dadkii deegaanka lahaabaa jooga. Ifin haddaan u sheekaysanayna qaabkii TikToka oo ku jiqsi aan u sheekaysanayna iyo markaan debate siyaasiya oo dad waaweyn oo isku yimid 2300 waxay noo dhegaysanaysaa in dooda siyaasadeed ay dhegaysato oo xigmad ay ku dhisnaato. Wixii dhaqankii inaga daaya ku jiqsida. Mideeda kale, tayda ii raac ma aha, aragti siyaasiyana wadaagaynaa iyo annagoo kama hadlayna iyo Boosaaso waa loo isticmaalayaa markii intii wax la tiriya la sidoo kale waa wax wixii lasoo sheegay kasii baxsan iyo sidoo kale. Fiiri, markaan dhaho Nimcaan, Muxsin iyo nine nine, markaan dhaho laba qof baan tiriyey, nine iyo nine nine baa iri. Laakiin markaan idhaahdo iyo sidoo kale, sidoo kale waa baab meel bay taallaa. Waa inaan luqadda Soomaaliga si fiican iskula fahanaa. Taleex marna wuxuu ka hadlay taariikhdeeda Afrika, halkaasuu dhigay.
Hadda cod sidoo kale kumaba jirinba Taleex sidoo kale ma ahayn.
Taas waa tan Taleex. Waatana waa dhigay, waa daari kartaa abti, waa la daari karaa.
Iyo Taleex.
Fiiri, Boosaaso xataa marka la isticmaalayo iyo sidoo kale Boosaaso loo Orya alla yaqaana.
Maya, Nimcaan ayaa soo maray Garowe, Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Boosaaso.
Nimanka dhibaatada haysata maxay tahay? Nimcaan, waan ku dhegaysanayey, waad qudbaysay, weliba meega ugu badnaabaad haysatay.
Sida
What's the problemka? Muxuu ku dhibaa dabeecadda ah inaad jeclaato?
Abti ha igu rafana, siidaa dhimalaane.
May de abti, dabeecaddan ama abti
Ma uga baxda intaas waa hadda dhammayn lahaa.
fiiri Dabeecadda ah inaad jeclaato qofka Orya alla yaqaana.
War waa maxay isqarxintiya dhibku? Laba ninoo saaxiib baan nahay.
Waa daska uusa waaya marka.
Maya, uunse inaga daayo, laba ninoo saaxiib baynu nahay abtiye, dhib ma jire, waad ogtahay inaanan ku canaagayne sii daa.
Leeta marka maxaa Haya, haddee hadalkii
Yacni waxaan kuleeyahay Maya, hadalka abti xaq baad u leedahay, waana kuu sii daayay, doodaada qaadoo sii daa.
haddaan hadalka laga hadli karinna.
Yacni waxaad moodaa inaad xoogaa igula soo ciirayso ama si kale wax kugu yar muuqdaan. Marka abti raalli lahow, siina daa doodaada, dhib ma lahane. Ereyga sidoo kale iyo
Iyagoona dul taagan oo yiri weliba ummaddu si xayawaan ayaan loogu sheekaynin, ummadda caqligooda ayaan lagu ciyaarin, weliba si inaan caqli darra u sheekaynayna noo isticmaalay erayadaa isticmaalay iyo inaan isticmaalayna ka dhigay baan muud ku jirno suganayna inaan taayadana sugto. Waa inaad dulqaad u yeelataa inaad taada sugto. Fakti baa meeshaan yaalla cad. Codka mar labaad waa la daari karaa. Boosaaso xataa marka uu sheegayo deegaanada kasoo ta iyagu isticmaalaya iyo labadaas waxyaabood bay isku xiraysaa. Waa anoo iri Nimcaan iyo Muxsin iyo nine nine bad marka la joogo intii waxoo dhan lasoo tiriyey, deegaanadii kale o dhan lasoo isticmaalay, la isticmaalaya iyo sidoo kale Taleex. Okay, Taleex yaa tegey marka wafdigii? Hadda waxaad kaloo isticmaashay Puntland baa lagu soo dhoweeyey oo wax kasta oo u socda waa inay Puntland soo maraan. Puntland bay tageen, deegaano Puntland ay u baahnaayeen. Markay deegaanada Puntland kasoo dhammaadeen, labada maamul xuduud bay leeyihin, way soo gudbeen, tanay yimaadeen. Taa macnaheedu ma aha haddii loo socdo SSC Khaatumo in airport laga dega lahayn inaan ayada la tegi karin. Laascaana laga degi karaa, deegaano Sanaaga la mari karaa, Soola la mari karaa SSC ah, kadibna Puntland waa loo gudbi karaa. Waxaad xataa ka dhigtay in marinka loo maro ay tahay Puntland, wax walba inay u maraan inay tahay. Midda dastuurka, shan gobol iyo degma dastuurka way ku qoran tahay, waa sax. Welina wax mays ha kala gurana, waa sax. Laakiin gentleman agreement wax la yidhahdaa jira. Maamulkani markii uu yimid oo xaaladiisa timid, Puntland way accept garaysay si caadiya oo laba maamul oo derisa ula macaamishaa, ula dhaqantaa, gawaarida uga soo dega, canshuur dhaaf bay u samaysaa, wixii kabiday kabi kartay kabtaa, masraxyada siyaasadday joogtaa, hoggaan iyo nidaamkeedii waxeeday leedahay. Haddana Puntland iyo Khaatumo ma dhex taagna dooda anaa ku ah iyo anaa ku ah. Sheegasho haddaynu ka hadalno, raaciba xataa sheegasho Talexsii Somaliland ilaa waxay sheegataa Yoocada. Maxaa macnaha ku dhex jira haddii Puntland xataa sheegato ilaa ay sheegato meesha og? Wax macnaha ku dhex jira muxuu yahay? Waayo Somaliland ilaa baalkii bay sheegataa. Sheegasho ma macnay samaysaa? Cidda meesha ka talisa waynu wada ognahay maanta, Soomaaliya oo dhanna way ogtahay rees inay deegaanadooda haystaan. Topica taasaan uga soo tegaya. Guddoomiyaha baarlamaanka codka kaloo la daaray ee qaadbaash ku jiray, ilaa codadka la wada daaro dhan baan dul maraynaa. Wuxuu ka hadlay, ma aragteen dad shiray?
Maya, lama arag. Ma aragtan meel calan lagu sameey? Maya, lama arag. Maaqir maxaa la dhahaa marka? Maaqir deegaankaa la dhahaa maaqiriyiin. Wiilka Garaxajis ee Habar Yoonis dulka uu degan yahay maaqiri baa la dhahaa. Ereyga maaqiri waa maxay marka? Waa afmiishaar ama turufatoor. Wallaahi qofkaasi waa maaqiriyiin, macnaha waa dad xadaaradoo qayaano oo maaqiriyiin ah. Ereygu erey muxuu ku yahay luqadda? Dadkaas waa maaqiriyiin. Maxaa loo dhahaa gobolkaa degan maaqiri? Waxa weeye waa qof afmiishaara ama waa turufatoor wey. Dadkan intii Warsangeli isku yimid oo shir qabsaday, state ma samayn, calanna ma dhisin, mana bahalkiyeen, ee magacii deegaanka ama Maaqir Costi ahaa ama dadkan waa maaqiriyiin ahaa, oo wiilka Garxajise xataa uu la wadaago Muse Ismaaciil ee Garweyn uu la wadaago, oo maaqiriyiin dadkan markii la leeyahay dad waa dad fajiga yaqaana ama waa dad turufatora loola jeeday, unba state la raaciyey. Meel ay uga tashteen ama ku samaysteen ama waana gudoomiyihii baarlamaanka nin kale, waa nin Warsangeliya. Waa realityga, factiga moogta. Maahan anu inaan sadana diidanahay. Yes, inay wax yeeshaan xaq bay u leeyihiin, inay ayooda ka tashaan xaq bay u leeyihiin, inay maamul helaan xaq bay u leeyihiin, laakiin maysa dhicinin. Siyaasiyiin caraysan dhammaanna Puntland xildhibaana looga diiday ayaa raba hub ay ku dagaalamaan 2016-ka doorashada soo socota. Siyaasadana fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka shaqaynaya. Maxaa la doonayaa? Puntland iyo Jubbaland oo mataano siyaasadda ku ahaa baa saami qaybsiga lagu kala furay, oo Puntland Jubbaland gaar xagga loogu shukaamiyey awooddii Puntland. Marka ayuu waxay aaminsan yahay waa siyaasad xataa aan dhaho, haddaan dhaho Xasan Maxamed laga waa siyaasad Hawiye baan dhaho, waa divide and rule baa la dhahaa, in xildhibaanada Warsangelina deegaan Warsangeli ka yimaadaan ee la kala qayqaybiyo, kadibna awooddooda waa saddexdii sac ee la kala dilaya, midba wax u goyn weyso. Waa political way, waana political. Xasan Maxamed uu doonay cimri dheer inuu kursiga ku joogo, uu yidhaha doorasho one man one vote.